Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhowaan safiirro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka Carabta si uu u cabbiro saameyntiisa togan ee ku aaddan gobolka. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedeli doono bisha February gudaheeda iyo bisha Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay inuu meesha ka saaro diblomaasiyiinta firfircoon ee aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo, sida uu qoray wargeyska African Intelligence. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey wasiirka arrimaha dibadda uga dhigay Abshir Cumar Huruuse oo ka soo jeeda Puntland ayuu filayaa inuu u adeegsado awoodda uu xilka safiirnimo uga xayuubinayo badi safiirada Khaliijka. Xulashada Xasan Sheekh ee Huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu cidduu doono ugu xusho safiirnimo, iyadoo aan wax iska caabin ah laga filaynin dhanka Huruuse. Taa beddelkeeda, waxaa safiirada la xuli doonaa Xasan Sheekh wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, ahna gacanta midig ee Xasan Sheekh. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh iyo Cali Balcad diiradda saarayaan waxaa ka mid ah Masar iyo Qatar oo safiirada jooga ay aada ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya iyo gacantii midig ee Farmaajo. Safiirka Dooxa waa Cabdirasaaq Faarax Cali oo ay ehel yihiin Fahad Yaasiin, isla markaana kooxda Xasan Sheekh ay aada uga walaacsan tahay sii joogidiisa safiirnimo. Iyada oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Asad uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la bedelay. Xasan Sheekh ayaa isbeddelkani u adeegsan doona mid uu qof aada ugu dhow yahay uga dhigto safiirka Soomaaliya ee Qatar, taasi oo ku miisaamayo awooddiisa siyaasadeed ee gobolka. Inkastoo Xasan Sheekh aysan isku xumayn Qatar, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu aada ugu dhow yahay Imaaraadka Carabta. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal iyo xusulduub ugu jira inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee Dubai, hase yeeshee wuxuu wajahayaa loolan adag oo uga imaanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya in la magacaabo qof uu isagu wato, isaga oo adeegsanaya xiriirka dhow ee uu la leeyahay Imaaraadka Carabta. Safiirka Soomaaliya ee Masar Elyaas Sheekh Cumar waxaa la magacaabay bishii February 2021 si uu u bedelo Cabdiqani Maxamed Wacay oo 2020 u dhintay cudurka COVID-19. Elyaas oo aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin ayaa waxaa salfan doona u dhowaanshihiisa madaxii hore ee sirdoonka, waxaana la filayaa in meesha laga saaro. Xilal kale ee la filayo in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ku jira safiirka Sacuudiga, iyadoo oo xilkaasi laga qaadi doono Saalim Xaaji Macow oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa horaantii bishii tagday u safray Riyaad isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda Sacuudiga. Safiirada Khaliijka ayaa muhiim u ah Soomaaliya sababo la xiriira taageerada dhaqaale ee dalalkaasi ay siiyaan Soomaaliya iyo dadaalada ay dowladda federaalka ku raadinayso maalgashiyo caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la magacaabay ballan qaaday inaan cidna uusan u beegsan doonin aragtidooda siyaasadeed iyo xiriirka ay la leeyihiin xukuumaddii ka horreysay, loogana aargudan doonin inay xiriir la lahaayeen Farmaajo. Balse waxaa muuqata in isaga iyo wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya waa Cali Balcade aysan taas fulinayn. Bishii hore bilowgeedii waxaa xarunta madaxtooyada laga eriyey shaqaalo badan oo rayid ah sababo la xiriira keliya in la qoray xilligii Farmaajo. Sidoo kale qaar kale ayaa loo beegsanayaa qabaa'ilada ay ka soo jeedaan darteed. Inkastoo ay socoto weli seefta lagu kala shaandheynayo shaqaalihii iyo cid kastoo la soo caano cabtay Farmaajo, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa arrimahani u arka aargudasho siyaasadeed oo ay ku kacayaan Villa Soomaaliya, taasoo god dheer ku sii ridaysa dowladnimada Soomaaliya, sida ay qabaan indheergaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba.